With the Ethiopian
Hoggaanka iyo shacbiga Itoobiya waxaanu ka wada faa'iidaysanaynaa fursadahaanu hayno.
All aspects.
Waxaanu aqoonsannahay nafaha ay u horeen ciidamada Itoobiya Soomaaliya,
Sacrifices that Ethiopian forces made in
iyagoo qayb ka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika.
within the Africa Many, many years in the past. That shows how much
Tani waxay tilmaamaysaa sida ay shacbiga iyagu isugu xidhan yihiin.
On that. Besides that,
Marka taa laga yimaado, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay wadaagaan wax badan marka loo eego waxa ay ku kala duwan yihiin.
Differences. Our differences are very limited.
Waxaanu ka simannahay ayaa badan.
We will try do everything
Sidaas awgeed waxa aanu isku dayaynaa wax kasta oo hore u socod noo keenaya.
Peaceful manner. Our region needs
Si nabada ayaanu u wada shaqaynaynaa.
The Horn of Africa is a very
Gobolka iyagu wuxuu u baahan yahay iskaashi.
Which needs both Ethiopia and Somalia
Itoobiya iyo Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay si wada jira u shaqeeyaan si aan uga wada faa'iidayno qaab wada jira.
our people and We have a lot of opportunities
Waxaanu haysanaa fursado badan oo aanu ku barwaaqoobi karno.
To make sure that our benefit.
Waxaa sidoo kale aan isku dayaynaa in aan ka wada faa'iidaysanno fursadahaasi.
I thank you very
Waan idin mahadnaqayaa.